Ilaa sanadkan gudihiisa ayaa saddex meelood oo ka mid a magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan kaalimaha shidaalka, waxaa ka kacay dab khasaare hantiyadeed geystay, iyadoona kii maanta uu kacay uu ugu badnaa khasaaraha halkaasi ka dhashay, maadaama inta badan la badbaadi waayey hantidii tiilay halkaasi kadib markii dabka uu qabsaday kaalin shidaalka lagu iibiyo, iyadoona dabkaasi uu ku fiday goobo ganacsi oo ka og dhowaa. Arrintan ayaa loo sababeynayaa dabdamis la'aan ka jirta magaalada, iyadoona ganacsatada dhowr jeer ay isku dayeen arrimahaasi in xal ay u helaan, balse lagu guuldaraystay. Maamulka Galmudug ayaa waxa uu ballan qaaday kalabar lacagta lagu iibinayo dabdamis lagu badbaadiyo hantida marka musiibooyinka noocan ah ay yimaadaan in uu bixin doono, sida uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid kadib kormeer uu ku tegey goobtii dabku saaka uu qabsaday, taas oo burbur xoogani uu ka muuqday.
Ka dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa dabdemis in si degdega lagu helo. Lacagta dabdemiskaas qayb ahaan dowladda ayaa bixinaysa. Waqti walbo aad soo diyaargarowdaanna jeega wasaaradda maaliyadda aad ugu imaanaysaan Ilahay hadduu yiraahdo. Maantaas waad ka heli kartaan lacagta dowladda Ilaahay hadduu yiraahdo. Ganacsatada iyo degmada waxaan ka codsanayaa inay iskaashadaan, qaybtooda ay soo diyaariyaan, lagu helo dabdemiskaas muddo usbuuc gudihiisa Ilaahay hadduu yiraahdo. Marka waa horeyba ahaydba inaan mataqaanaa jeebabka gacanta gelinno oo aan lacagahan isku dardarno. Maanta lacagtii dowladdu waa diyaar, kala bar qayb ka mid ay qaadanaysaa dowladda, qaybta kalena degmada iyo ganacsatada oo iskaashanaya laga rabaa Ilaahay hadduu yiraahdo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqurow ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha hantiyadeed ee halkaasi ka dhashay, waxa uuna xusay in haaf milyan ay ku dhowdahay hantida halkaasi ku burburtay kadib markii loo taag waayey in dabka la damiyo, dadkuna ay adeegsanayeen gacmahooda kuwa oo isticmaalayay biyo iyo ciid, ayna tahli waayeen in ay ka hortagaan khasaaraha badan ee dabku dhaliyey.
Dab ayaa wuxuu ka kacay kaalin shidaal. Kaalintaa shidaalka dabkaas wuxuu saameeyey meelo badan oo isbarbaarti iyo carwooyin meesha ku dhowaa. Hantidaa badan ayaa meesha ku baaba'day. Sidoo kale waxaa jirtay dhul kale oo annagu aan duminay si dadka aan u kala goyno oo isagoo carro badan sii saamay lahaa la dumiyey. Marka waxaa dhacday khasaaro maal oo runtii aan hadda maaragtay waqtigaan aan isleeyahay qiyaasaan oon 500 wey lacag ku dhow oo kun ayaa hantida meesha ku burburtay ay u dhowdahay.
Ganacsatada ayaa waxa ay wadaan kulamo ay ka yeelanayaan arrimahaasi, iyadoona ay sheegeen in sida ugu dhaqsaha badan dabdamis loo keeni doono magaalada. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.